Kulanti iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee aad daawad doontaanna waxaa ka mid a xogta kulan dhex maray odayaasha Jubbaland iyo safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, Axmed Madoobe oo cadaadis dhan walba ah la saarayo, iyo kulamo isdabajoog ah oo ka socda magaalada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar, musharax madaxweyne Jubbaland, weerar culus ayuu ku qaaday Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska waxa ay la wareegeen saldhiggii ugu weyn ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Toortoorow, iyadoona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu isbitaalka ku booqday askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii Awdhiigle, iyo kooxda Al-Shabaab oo soo rartay xaruntii canshuur qaadista ee ganacsatada dekedda Muqdisho. Meel aan sidaas uga fogeyn duleedka Muqdisho ayay xaruntaas ka dhigatay. Xogan la helay ayaa inii soo gudbin doonaa. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddaynu ku bilownaba Jubbaland, waxaa jira kulan dhex maray odayaasha Jubbaland iyo safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Axmed Madoobe ayaa la leeyahay haatan waxa uu la kulmayaa cadaadis dhan walba ah, iyadoo ay jiraan kulamo isdabajoog ah oo ka socda magaalada Kismaayo, waxaana ay tahay xaaladda Kismaayo haatan mid cakiran sida aan wararka ku helayno. James Swan ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in wafdiga uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ay gaareen magaalada Kismaayo gudaheeda ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ergaga Qaramada Midoobey waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyay mas-uuliin ka tirsan maamulkaasi. Intaasi kadib James ayaa guda galay ujeedada socdaalkiisa oo ah arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Warka ayaa sheegaya inuu kulan gaar ah kula qaatay garoonka odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray cabashada haatan ka taagan halkaasi ee arrimaha doorashooyinka la xiriirta iyo sida uu Axmed Madoobe wax u wado. Qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada ayaa ka socota Jubbaland, taas oo la shaaciyey in la qabanayo ugu dambeyn toddobaadka soo socda. Axmed Madoobe haatan waxa uu la kulmayaa cadaadis weyn oo dhinacyo badan kaga imaanaya. Waxaa shalay magaalada Kismaayo gaaray saraakiil ka socotay sirdoonka Itoobiya, kuwaasoo Axmed Madoobe ka dalbaday laba arrimood oo kale ah in madaxda dowladda federaalka ah inay Kismaayo tagaan loo fasaxo, sidoo kalena arrimaha doorashada dib loo dhigo si loo xalliyo arrimaha halkaasi ka jira, musharaxiintana ay isku diiwaan geliyaan. Waxaa sidoo kale jira in dowladda naftarkeedu oo cadaadis weyn saarayso, ayna sheegtay in halkaas doorashada ka dhacda iyo dadka lagu doortaba aysan dowladdu aqoonsan doonin. Beesha caalamku naftirkeeda arrintaas gacan weyn ayay ku leedahay. Haatanna magaaladaas waxaa ku sugan safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xal waara inuu arrimahaas ka gaara ayuuna ku rajo weyn yahay, inkastoo safarkiisa kan ka horreeyey uu ku hingoobay. Haatan waxa ay wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu kulan gaar ah la qaadanayo ambasador James Swan, iyadoona laga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe oo ah nin aad u go'aan adag ayaa dhowr marka hor yimid talooyin uga yimid dhinacyo kala duwan, tiisa oo keliya ayaana u muuqata. Haatan magaalada waxaa ka socda shirar kala duwan oo ay leeyihiin maamulka iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ko Axmed Madoobe. Magaalada waxaa ka jira kacsanaan aad uu heerkeedu u sarreeyo, iyadoona laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaal ka dhasho. Balse dadka indheer garadka ayaa ku talinaya in xaaladdu sida ay tahay haatan dhan kale looga rogo. Waxaa sidoo kale jira in musharaxiintu ay go'aankooda caddaysteen, iyagoo samaystay baarlamaan u gaar ah iyo guddi doorasho u gaar ah oo Axmed Madoobe ay kula dagaalamayaan. Axmed Madoobena arrimihiisa si qaas ah ayuu u wataa. Musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraarna weerar culus ayuu ku qaaday Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid a musharaxiinta sanadkan u loolamaya doorashada Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha maamulkaasi, gaar ahaan doorashada, kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Seeraar ayaa sheegay in senataro ka tirsan aqalka sare ay doonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhex galaan Jubbaland arrimaheeda, sida uu hadalka u dhigay. Musharax Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay in senataradaasi ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana uu tilmaamay inay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay gabeen shaqooyinkii iyaga loo egmaday. Dhinaca kale, Seeraar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha maamulkaasi, isagoo oo xusay in inta badan deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay ciidamada amniga inay xoojiyaan nabadgelyada maamulka magaalada Kismaayo haatan ka arrimiya ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaas ay ka jirto xaalad aanan wanaagsanayn. Hagaag, haatanna waxaan aadaynaa gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan howlgallo ballaaran. Waxaa jira in ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle, ay halkaasi ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Toortoorow, Mubaarak iyo kuwo kale oo Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateyn jireen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saldhigyo iyo xarumo ay Al-Shabaabku muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen, halkaasoo isaga carareen kadib markii ay ka war heleen inay ciidanku ku fool leeyihiin. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaas ay ciidanku wadaan ay garab ka siinayaan dadka shacabka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose degan, waxaana uu sheegay in howlgalkooda halkaas ay ciidamadu kasii wadi doonaan tan iyo inta Al-Shabaab guud ahaan gobolkaasi laga saarayo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu tilmaamay in dhowaan ay gaari doonaan deegaano hor leh oo Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin, arrintaas oo la xiriirta ayuu yidhi sidii gebi ahaanba Al-Shabaabka deegaanada ay ku sugan yihiin looga saari lahaa. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka waxaa ugu tegay qaar ka mid ah ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Awdhiigle, kadib markii Al-Shabaab isku dayeen inay halkaasi weerar ku qaadaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaal ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ee ku qaaday saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra'iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka nafdood horayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta dadkooda iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada askarta soo gaartay. Askarta isbitaalka ku jirta oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxaanay u ballan qaadeen marka ay bogsadaan inay dib ugu laaban doonaan furimaha dagaalka si ay Al-Shabaabka uga xoreeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhaawacyada u rajeeyey inay si dhaqsaa usoo bogsadaan, isagoona askartii shahiiday u rajeeyey in shahaadadooda uu Allah u aqbalo. Ra'iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga uga mahad celiyey dadaalada ay halkaasi ka wadaan iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoona rajeeyey in mar dhow ay gebi ahaanba soo afjari doonaan. Waa tahay, haatanna Al-Shabaab waxaa lagu waramayaa inay soo rartay xaruntii canshuur qaadista ee dekedda Muqdisho, taas oo ku taalay gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa meel aan aad uga fogeyn magaalada Muqdisho waxay u soo dhoweysay canshuur qaadista, iyadoona ganacsatada dekedda Muqdisho wax kala soo dega halkaasi ay tagaan sida la ogaaday. Ganacsatadan ayaa markii hore loogu yeeri jiray in lacagaha looga qaado deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse hadda ayaa la ogaaday in deegaanka Ceelasha Biyaha oo u dhow Muqdisho ganacsatadaas loogu yeeray. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Al-Shabaab ay u beddeshay xaruntoodii ay lacagaha baadda ah ku qaadan jireen, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay ugu wacan tahay in ciidamada dowladda ay qabsadeen dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle, sidaas darteedna ay halkaasi ka cabsadeen oo ay ka baqeen in Mubaarak ay ciidan ku gaaraan. Tobaneeyo ka mid ah ganacsatada dekedda Muqdisho ayaa talaadadii laysugu geeyey guryo ku yaala bannaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo lacagta looga qaaday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada lacagta soo bixiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay arrintaasi ka warhaysay, waxaana dhammaan dadweynaha baabuurta looga dejiyey laguna baaray deegaanka Siinka Dheer, iyagoona la weydiiyey inay lacag dollar ah wadaan iyo inay Al-Shabaab lacag soo siinayaan iyo in kale. Si kastaba, inta badan dadka ayaa la iska daayey, iyadoo ay adkeed in la ogaado caddeymaha ah inay Al-Shabaab lacag soo siinayaan, islamarkaana ganacsatada badankood ayaa lacagaha ku bixiya siyaabo kala duwan, sida inay telefoonka ku tuuraan ama akoon banki, Taasoo u fududaynaysa xeelado badan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sidoo kale halkaasi u tegay keliya inay soo ogaadaan cadadda lacagta laga rabo, kadibna ay bixiyaan. Ganacsatada ayaa la ogaaday in laga qaadayo lacag dhan $100 ilaa iyo $160 halkii kuteenar ee dekedda kasoo dega. Kuteenarada yaryar ayaa laga qaadayaa $100, halka midka weynna laga qaadayo $160. Ganacsatada ayaa sidoo kale lagu qasbay inay bixiyaan dhammaan canshuurta konteenarada uga soo degtay 4tii bil ee dekedda ee lasoo dhaafay. Sababtana ma cadda. Al-Shabaab ayaase go-aankaas qaadatay sida lagu waramayo, oo ah in 4tii bil ee lasoo dhaafay ee ganacsatada lacag ka qaadaan. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay inay Al-Shabaab u muuqatay inay dhammaan haystaan kuteenarada uga soo degay dekedda, tiradooda badankoodna aysan been ka sheegi karin. Mar ayaan isku dayey inaan idhaahdo waxaa ii soo degay 4 kuteenar, aniga oo meesha ka saaraya hal mid, balse canshuur qaadihii Al-Shabaabka ahaa ayaa waxa igu yidhi igu sug, diiwaanka ayaan kuu eegayaa. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay Caasimadda. Ilaa iyo hadda ma cadda sida Al-Shabaab ay ku hesho alaabta kasoo degta dekedda weyn ee Muqdisho, inkastoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in xogta ay bixiyaan qaar ka mid a shaqaalaha dekedda amase qaar ka mid a ganacsatada waaweyn oo dekedda ay wax uga soo degaan, kuwaas oo xitaa maraakiibta soo rarta. Ganacsatada ayaa lasoo siiyey shati ama warqad caddaynaysa inay bixiyeen lacagta, waxaana loo sheegay haddii ay ka baqayaan dowladda inay warqadda iska tuuraan oo keliya ay lambarka ka qortaan. Markii la weydiiyey inay lacagta bixiyaanna keliya lambarkaas ay sheegtaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanadihii dhowaa sare u qaaday dakhliga ka soo gala magaalada Muqdisho, waxaana adkaa doonta in laga adkaado inta ay lacagahaasi soo gelayso. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad sabscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkan sii sheergaray si ay saaxiibadada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Allah daawade meel kastoo aad joogtaba.